Dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa dhintay dembigoodu wuxuu saaran yahay dadkii dabkaa horiyey ayuu saaran if iyo aakhiro. Waxaan isla markaas la boorinayaa ciidamada geesiyaasha Qaranka Somaliland oo dagaalkan dambe ee shalay dhacay bisha kowdeydii waxaan u bixiyey afguriye, afguriye waa lagu quusanayaa. Walaalay, waxaad ogtihiin dagaalku maanta wuu caddaatay, si toos waxa ugu jira maamulka Majeerteeniya ee Maxamed Saleebaan iyo guruubkii G21 ee ugu jira. Waad ogtihiin dadka la qabtay iyo baabuurta la qabtay, xitaa waxaa ku jira ciidankii BSF ee Dayana oo maamulayay. Hadda wixii ka dambeeya waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, dagaalku wuxuu ka dhexeeya waa inaga iyo maamulka Majeerteeniya. Dagaalkan lagu soo qaaday Laascaanood horta marka hore laguma soo qaadin gobolka Sool iyo xitaa bariga Sool. Joojiya afkaan leedihiin dagaalka ka socdo Sool, dagaal Sool kama socdo, Laascaanood buu ka socdaa afka barta. Dagaalkan ka socda maanta Laascaanood wuxuu inagu sameeyey waxa weeye waa wake up call, wayna baraarujiyey. Somaliland qura kuma jiree, qorshuhu waxaa la fashilinayaana maamulka Xamar Xasan Sheekh waa la faafinaya, maadaama ay reer Garowe ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ay xaqdarada ilaa 60kii ku qaadanayeen ay waayeen. Waxaa ka go'an in la fashiliyo Xasan Sheekh. Taa ha ogaado reer Muqdishona, taa ha ogaadeen. Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti waa saddex wadan oo Soomaali ku nooshahay oo 60kii calanka kala qaatay. Waxaa yaab leh waxaa Somaliland dusha ka saaray Soomaaliya iyo guruubkaas dalkii calanka qaatay ee Soomaali ugu horeeyey ee Soomaalinimadu ka dhamaatay ee Soomaalinimada abuuray. Wakaasoo car wakaasi maanta waxaa ka socotaa, waad ogteen, gobolka City ee Soomaalidii deganaa laga xasuuqayo. Bacarkaas Soomaali ha kacdo. Taasi halkii Soomaaliya ka kici jirtay Hargeysa ahayd ee Soomaali Soomaali ku waalatay ee calankeedii bilaa shuruudda u dhiibtay. Iyadana waa adiga arka maanta nolosheedii loo diidiyo, nabadgeedii loo diidiyo. Waana guruub qura oo kansar ku noqday Soomaali ayaa waxaa wada. Arrintan ka dhacday Laascaanood waxay ahayd 5tii sano ee Muuse hayey oo crisis dhibaato bacban ka dhacday, crisis uu abuurayey oo ku soo biyashubatay duulimaadkaa lagu soo qaaday Laascaanood ee laga hortegiyo ixtiraafka Somaliland, nabadgelyadeeda, badhaadhaheeda soo baxay ee shidaalka iyo macdintaba laga hortegiyo. Waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, Muuse wuu ku qasban yahay inuu qabto doorashadii. Shalay wuu soo saaray wareeg, soo saaray statement, soo saaray leeyahay commissionka ha qabto. Commissionka wareer wuu sheegay 9 bilood ayaan ku qabanaynaa buu yidhi doorashadii, timetable waan haynaa, lacagtiina wuu soo sheegay. Marka waxaan leeyahay wuu ku qasban yahay Muuse inuu doorasho madaxweynaha qabto. Hadduu qaban waayena waa la impeach garaynaya, amba waa la impeach garayn doonaa, amba shir qaran oo kii Cabdiraxmaan oo kale ah ayaa la samayn doona, la tashan doona. Marka ayaanu waktiga dadkeena iyo ciidamada, waxaan leeyahay muranka Muuse ee doorashooyinka yaanu ina kala jeedin oo inaga jeedin bigger pictureka, pictureka weyn, hawsha weyn ee inoo taala ee ah daafacaadda qaranka. Haddaanu anaga xusbiga Cudig daryeelka iyo cadaaladda waxaanu garab taagannahay ciidanka Somaliland. Waxaan leenahay ha noolaada, Ilaahay waa la idinka gardaran yahay. Waxaan leeyahay Warqadii soo saaray Maraykanku wuxuu iska indhitaray. Waxay muuqataa in narrativekii magaranaysa ay xulufada beentii adduunka la mariyeen ayay ka rumaystay. Laakiin Laascaanood baad sheegaysaaye, taaka dalka Somaliland ka bixi mayno. Dagaalkana maanta wuxuu noqonayaa, sidaan hore u sheegay, ilaa Garowe waa la soconaya insha Allahu tacaala. Ilaa Garowe waa inaan ka dhignaa qorshahayna, aynu iska soo afjarnaa daandaasiga beeshaas ilaa Xaafuun, ilaa Qardho, ilaa Boosaa iska soo gurmatay, jilib jilib u socota. Soomaalidu ha kala fikrad duwanaatee, waxaynu haddana dad in badan meel badan iska xidhan, siyaasadda lagu difnaadeen, walaalnimo, xididnimo, ehelnimo, saaxiibnimo. Maanta dagaalkani calool xumo weyn ayuuna geliyey. Cadaawadda lanoo qabo, cadaawadda lanoo qabo isracayga ah elele waa lagu gaala, waa lagu janno tegaya, calool xumayna gelaysaa. Laakiin waxaan nahay dad niyad wanaagsan, qalbi wanaagsan. Xumaanta waanu dadka waanu saamaxnahay. Walcaafiina cala annaas, Ilaahay subxaana wa tacaala. Xasuuqiiba kuwii nagu sameeyey waa kuwa maanta adduunka meeraysanaya. Waataan ku noolay taasi. Waxaan jeclay inaan ka hadlo ninka la magacaabay, waxaa magacaabay Xasan Sheekh wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdikariim Xuseen Guuleed waa nin aad iyo aad u saaxiibnahay. Ilaa markii maxkamadaha ayaa ninkaa wada xidhiiri jiray. Markii dambe waxaan isku nimi wadahadal Soomaaliya Soomaaliya. Waa nin qiimo leh, Somalilandna hore u yimi, iskuule halkan ka qayb ku lahaa. Wax badan oo aanu heshiis ku hayn wadahadaladii ay nala galeen Xasan Sheekh dowladdiisii iyo Sheekh Shariif, oo markii uu yimi Farmaajo la baabiye ka mid ayaan doonay ka wada hadlo. Marka intaan horta ka wada hadal, wadahadaladii ma sii wadnaa iyo ma bilownaa? Waxa fiican in horta wixii hore aynu ku heshiinay iyo wax aynu hadda wada qabsan karno aynu ka hagaaji ka wada hadalno, oo aynu ka dhigna jawi dee wada hadal ku wada iman karaan insha Allahu tacaala. Annagu haddaan UCID ahaan nahay waanu ka tashan doonaa insha Allahu tacaala inaanu sii wadno Soomaaliya wadahadaladeeda. Laakiin waxaanu jecelnahay intaa hore inaynu wixii hore lagu heshiiyey uu Farmaajo xumeeyey inaynu horta hagaajino jawi wanaagsan oo wada shaqayn ah, oo wixii aan wada common aan wada leenahay inaan ka wada shaqayno ay waan diyaar baanu nahay. Leanna maanta waa inagu foolxuma Soomaaliya, dadkeena maanta hor jooga ina Soomaali oo 5 milyan iyo dheeraad gaajoonayaan, oo adduunkii aad ogtahay inuu ku jeego Ukraine, oo maanta aan laynoo jeedin inuu dadkeena ay xulufadaasi ay maanta dalka qasgeliso, Somaliland iyo Soomaaliyaba inay qasgeliso. Waa inaan ka wada tashanaa si aan uga hortegi lahayn xulufadaa diibadmeerka ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.